Madaxweynuhu wuxuu si guud uga hadlay arrimaha amni iyo kuwa nabadgelyo ee ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Wuxuuna madaxweynuhu mar kale ku celiyey baaq nabadeed, inay xukuumaddiisa diyaar u tahay dadka inay walaalayso, cid kastoo wax tabanaysa inay hor fadhiisato, nabadgelyadana la sugo.
Kalfadhigii ugu horreeyay golaha wasiirada ee xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada, iyadoo uu shir gudoominaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaa halkaasi markaa ay kaga wada hadleen xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaan xaaladda magaalada Ceerigaabo ka taagan iyo weliba qaabkay xilka ula wareegi lahayn. Arrimo kale ay halkaasi kaga hadleen golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland oo 28 wasiir ka koobnaa. Waxaana sidoo kale ay guud ahaanba dejisteen qorshayaasha ay rabaan markaasi, ama ay ka wada hadleen qorshayaasha ay rabaan in guud ahaanba Somaliland ay ku maamulaan iyo muddada ay markaasi xilka kala wareegayaan golihii wasiirada ee hore ee xukuumaddii markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan eegi doonaa haddaba xaaladda ka taagan magaalada Ceerigaabo iyo waxay ka dhaheen guud ahaanba golaha wasiirada ee maanta shiray iyo war-saxaafadeedkii kasoo baxay oo uu halkaasi ka akhriyay afhayeenka xukuumadda Somaliland, oo isagoo markaasi saxaafadda la hadlay, islamarkaana warbixinta kasoo baxday golaha wasiirada iyo kulankooda halkaasi ka akhriyay. Waxaa dhinaca kale guud ahaanba magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag lasoo afjaray, sida wararku nagu soo gaadhayaan, rag hubaysan oo gudaha magaaladaasi ka dagaalamayay maalintii labaad iyo weliba dagaal banaanka magaalada ka dhacay. Waxaana ciidamada RRU ay soo afjareen oo ay soo qabteen raggii qaybo ka mid ah, walow qaar ka mid a markaasi ay isku dayeen inay ka baxsadaan magaalada banaankeedana ay markaasi aadaan, sida wararku nagu soo gaadhayaan. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Ceerigaabo oo haatan markaasi ay wararku tilmaamayaan in weli dagaalku uu ka soconayo meel magaalada ka baxsan, walow ciidamada Somaliland ay gaadheen guulo muhiima siday wararku nagu soo gaadhayaan, islamarkaana ay ciidamadii banaanka magaalada kasoo weeraray ay dib ugu celiyeen fadhiisimihii ay hore uga soo kicitimeen, sidoo kalena ay ka qabsadeen meelo kamid a markaasi deegaanadii ay kasoo kicitimeen kooxihii weerarka kusoo qaaday magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Ceerigaabo ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Marka hore bal aan isla dhegeysano markaasi afhayeenka xukuumadda Somaliland oo isagoo ka hadlay xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan wixii kasoo baxay maanta fadhigii golaha wasiirada ay yeesheen.
Fadhigii koowaad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uuna kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa wuxuu ka qabsoomay maanta qasriga madaxtooyada, maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii 12aad 2024-ka. Kulankaas oo ay ka soo qayb galeen dhammaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenadu. Isbarasho kadib, madaxweynuhu waxa uu golihiisa wasiirada cusub la wadaagay waajibaadka qaran ee loo igmaday inay ku shaqeeyaan, wuxuuna la wadaagay barnaamijka hagaha u ah waxqabadka xukuumaddiisa, sida ku cad qorshaha buugga xisbiga Waddani, kaasoo ka kooban lix cutub oo ay saldhig u yihiin wadajir iyo waxqabad muuqda. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dul istaagay arrimaha mudnaanta u leh xukuumaddiisa 100-ka cisho ee soo socda iyo barnaamijyada loo baahan yahay xukuumaddana inay ku tallaabsano. Madaxweynuhu wuxuu golihiisa xusuusiyey inuu qaranku inooga fadhiyo uga fadhiyo dhammaanba howlwadeennada inaynu ugu shaqayno daacadnimo iyo hufnaan. Dhinaca kale, golaha wasiirada waxaa loo qaybiyey wax ka beddelka iyo kaabista xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda, xeer lambar 71, oo ujeeddada looga dan leeyahna ay tahay qaab dhismeedka wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan in la waafajiyo. Madaxweynuhu wuxuu si guud uga hadlay arrimaha amni iyo kuwa nabadgelyo ee ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Wuxuuna madaxweynuhu mar kale ku celiyey baaq nabadeed, inay xukuumaddiisa diyaar u tahay dadka inay walaalayso, cid kastoo wax tabanaysa inay hor fadhiisato, nabadgelyadana la sugo.
Dhinaca kale, magaalada Ceerigaabo waxaa guud ahaanba lasoo gabagabeeyey, siday wararku nagu soo gaadhayaan, kooxihii hubaysnaa ee gudaha magaalada ka dagaalamayay, iyadoo war ka soo baxay booliska gobolka Sanaag lagu sheegay in ay ciidamada boolisku ay maalintii labaad howlgal ka sameeyeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Rag hubaysan oo gudaha magaalada isku markaasi urursanayay, islamarkaana dagaal soo qaadeena ay halkaasi kusoo afjareen kana dhex dagaalamayay. Raggan ayaa la tilmaamay in tiradoodu ay ahayd ilaa iyo 40 nin oo iyagu dagaalkaasi markaa qeyb ka qaadanaya ama guud ahaanba ku jiray guryaha magaaladaasi Ceergaabo. 40-kii nin markaasi waxay warku tilmaamayaan in lasoo qabtay ilaa iyo 30 qof in lasoo qabtay.
Markaana 10 ka midana ay 5 dhinteen, shanna markaasi ay ilaa iyo haatan markaasi magaalada gudaheeda ku jiraan oo ay ciidamadu markaasi rabaan inay gacanta kusoo dhigaan, balse wax dagaal ah ama wax markaas ka caabina oo ay sameynayaan xilligan ma jiraan. Howlgal ballaaran ayuu ahaa, waqti badanna qaatay, saacado badanna qaatay, raggana muddo ayay magaalada gudaheeda isku urursanayeen. Maamulku dhaliil badan ayuu leeyahay, inkasta oo ay dadaalayaan, islamarkaana ciidamada RRU-da iyo taliyahoodaba ay isku dayaan markaas inay soo afjaraan ragga markaasi gudaha magaaladaasi ka dagaalamaya. Qorshahana qorshe ballaaran ayuu ahaa, sida barnaamijyadeena hore aan kusoo sheegnay, oo la doonayay in banaanka magaaladana laga soo weeraro, gudahana markaasi guud ahaan raggaasi ka dagaalamaan oo ay kusii simaan ragga banaanka ka imaanaya, iyadoo ay ciidamada militariga Somalilandna guulo muhiima maanta ay gaadheen oo deegaanadii ay weerarka kasoo qaadeen oo la tilmaamay in guud ahaanba ay Ceelqoray ka mid tahay inay markaasi gacanta ku dhigeen ciidanka Somaliland oo deegaankaasi ay gaadheen. Haatan ciidanka Somaliland ay gudaha u galeen. Gurmad xoogan ayaa ka tegay magaalada Burco oo gaadhay magaaladaasi Ceergaabo saacadihii ugu dambeeyey, iyo weliba gurmad ka tegay dhanka gobolka Sool oo isaguna halkaasi tegey. Waxaana ciidamadu ay rabaan markaasi in guud ahaanba ay soo afjaraan xiisada halkaasi ka taagan gobolka Sanaag, oo ragga weerarka soo qaaday markaasi ay guud ahaanba halkaa waxay soo qabtaan iyo wax markaasi baxsada laga dhigo. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya waxay sheegayaan in guud ahaanba xaaladdu haatan ay u muuqato inay sidii caadigeed kusoo noqon doonto. Ciidanka booliska ee gobolka Sanaagna war ayay soo saareen, waxaana ay sheegeen in howlgalku gabagabo kusii dhow yahay, dadka shacabkana loo baahan yahay inay guryahooda joogaan oo meelaha ay xabaddu ka dhacayso ayna kusoo dhowaanin, ciidankana markaasi ay guud ahaanba ka fogaadaan meelaha ay markaa dadka shacabka ah ku sugan yihiin oo dadka shacabka la badbaadiyo, wixii dagaalamaya ay qori wata markaasi guud ahaanba ay shaqadooda ka qabsadaan. Waa si hadalka u dhigeen warka kasoo baxay ciidanka ama maamulka gobolka Sanaag, waa qeybta ciidanka booliska ee gobolka Sanaag. Kheyrta sharafta leh wada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.